Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaarsee layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, meel dhoodhoojin waaye, meel saaxiib waaye, meel la dhegeyso waaye. Intaad dhegeysanaysiin, Ilaahay idankiisa cindigiina la kaashado. Okay, waxaan ka hadlayo inama wada quseeyaan, so waxaan adiga ku quseyn dabcan qof kale quseeyaan, so saas fahmaya. Soo dhawaada, welcome. Wixii kugu adag qasab maaha, waano qasab maaha. Okay, laakiin qofka inuu waano helo waa muhiim. Naftiisa waaniyayaa, cid kale waaniyayaa, systemka dhiirigelinta lagama maarma. Markasta waa khasab qofka inuu isdhiirigeliyo. Adduunkan dhan ma dhismeen haddaan la isdhiirigelinin. Marka wax laga horyimaado way jiraan, wax badan oo hagaagi waayaa jiro, wax badan oo hagaagaa jiro. Ilaahay baa naga og wixii hagaagaya iyo waxaan hagaagaynin. Dabcan waxaan xaqu leenahay ama calaf u leenahay waa helaynaa, laakiin waxaan wadno Ilaahay idinkiisa waa dadaal kii muuqdo Allaha ka dhigo, aamiin. Soo dhawaada. Maadaamaan dadka dhiirigeliyo, wax kala duduwanaa la weydiiyaa, wax kala duduwan ayaa layskala tacaalayaa ama la marayaa. Waxyaabaha qaarkood waa taqaanaa marka dhiirigelin ay tahay, inkastaynan qasab ahayn, laakiin maslaxadaadaa lagula fiirinaa. Maslaxadaada maxaa ku jirto ama maslaxad maxay ku jirtaa? De dabcan wixii roon, duca dabadeed wixii roon, Allaha nagu duwee, wixii roon ayaa adigana naftaada u ah wax wanaagsan. So adduun orod lagu gaari waaye. Soo dhawaada. Topiga aan ka hadlayo waa gabdhaha sida dabiiciga iskula tacaalo. Yaa waaye gabdhahaas? So ani maadaama aan dabiibka idinkala shaqeeyo, dabiiciga dabacsanaanoo rabaa. So dabiici haddaa maqashid, maha un cuno la cunay iyo dhir la cunay iyo waxaas le maaha. Wax walba oo dabiici ama natural ah, hadalkii wanaagsan, qalbigii degan, naftii ducaysato, naftii dulqaadato, naftii sabarto, amiin, rajo ku nool iyo ammaan. Okay, xanaaq waxaa ka agdhow cay, waano waxaa ka agdhow ammaan. Marka wax lagu fahansiinayo, waana laguu ammaanaa, waana lagugu sasabaa, waana lagugu tuugtuugaa, waa laguu xayeysiinaa si lagaaga dhaadhiciyo waxa dantaada ah. Okay, haddana lagu yiraahdo wixii shar Ilaahay ka magangal, waayo Ilaahay unbaa ku magangalsan karo, Ilaahay baa kuu sahli karo, Ilaahay baa kuu saqri karo. Marka waxa lagaala tacaalayo ma wada ahaa cilad, ma wada ahaa waxaan iska dhaaf, waxaan raadi lema wada aha. Waxaan fahanaa ku dhex jirto. Maslaxadaada ka dhex arag, kaa bartaa kaa badiyay tiri Soomaali. Waxa lagu baraayo hadhow qofkii wadi lahaa waa adiga. Ka waran 100 sano ka hor ibni aadanka meeshay taagnaayeen? Qiyaas 100 sano ka hor. Maanta qofkii 100 jir ah haddii la yiraahdo ilmanimadaadii maxaa xasuusataa? Ilmanimadiisii 90 sano ka hor, 20 jiradiisii 80 sano ka hor, adduunka casriga maanta la jooga lama joogin. Wax telefoon la yiraahdo lama aqoon. Xataa kan guriga, laynka guriga wadamadaanuu ka jiray, laakiin Afrika kama jirin. Isgaarsiin ma jirin, diyaarado badan ma jirin, adduunyada lama aadi jirin, guryo xataa dhagaxoo filaa lama deganayn. Dadku waxay iska ahaayeen reer miyi ama magaalooyinka qaar xataa maynan ahayn developed sida hadda uu xaalku yahay. Marka si ay fahmi karaan oo u ahaa waagaas, maxay sameyn jireen? Marka fiiri, iyadoon cidu ku qasbin bay limid lahaayeen. Waaga markuu baryo way soo kacayeen, gobolka markuu dhacana waa hooyanayeen. Waagaas marka siduu DNA-gooda u shaqeynayo uma shaqeeya dadka maanta. Waxaa arkaysaa dad waaga korkooda ka baryo oo saacado yar hurdada qarqarsado, laakiin indhaha gagaduudsado. Meeshii la rabay habeenkii inay hurdo macaan la helo aanba la helinba.
Maalintii la jiijiifo. Marka haddaad dareentaan caafimaad daro, qofkii dareemo madax xanuun, jir xanuun, hormone imbalance, hurdadaada fiiri. Haddana waagii hore haddaa gadaal u noqono, dad afgaaban, xishood badan, qadaryo qofkii ka weyn, wax walba ku hadlin, hadalkooda ka fiirsado, oo weliba waxay ahaayeen isdhihi jiray afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Waa dadkii curiyey amarka Ilaahay, hadalhay hadalkii waxtaraayahay. Waa hadli kartaa maanta oo dhan, laakiin hadal waxtar leh. So dadka maantana waa aragteen, hadal xataa laga canaanto qalbiga, qaluubta laga canaanto, ilaa Ilaahay baa qalbiga daalacdee, baa afka kasoo boobooda. Hadallada qaarkood, actionada qaarkood, macal DNA-gaagay damage ka dhigaan. Muxuu sameeyaa hadallada oqdad nafsiga keeno? Ciladaha moralka, sida waswaaska, sida maaragtay shakiga, sida maaragtay walaac walaaca, sida qalbi naxnaxa, sida maaragtay wax walba sharaysiga, wax walba maaragtay negativekiisa, is gonna change the whole feelingkaaga dhan. An hormonka maxaa waaye? Muruq meel fadhi miyaa? Xidid meel fadhi miyaa? Dhiig yaacaya miyaa? Nothing. Hormoonka adiga dhan uu kugu jira waa signal. Wuxuu ku xiran yahay dareenkaaga. Marka lagu leeyahay farax, qalbigaaga nadiif ka dhig, cuno nafaqa loo jirkaaga fitamiinaysa cun, naso, happy happy noqo, waxaa laga wadaa systemkaaga dhan ha isi saxo, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Marka dadka la leeyahay waa la kari waayey, hormoonaadkooda waa la sixi waayey, unexplained infertility yaa haysato, dhiirigelintaasoo kale ay qaataan. Dabiici waa marka, qasab cidna kuguma laha. Marka lagu yidhaha gurigaaga quruxso, naftaada quruxso, dhaqaalahaaga meel dhigo, Ilaahay bari, wax waxtarla lacagtaada ka bixi, ciddii ku damqaysa faraha ka qaad, adiga leh raaxadaada, cibaadadaada, nafaqadaada, horumarkaaga, danahaaga. Haddaad u aragta boring intaas waayihii la meereysa waa bukaa. Haddaa intaas ka dhex aragto, alxamdulilah, waa wax fiicanna, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, isku roo noqo, inta ka bax. Wixii lagaa dhigo lagu yidhaha waxaan dana kuguma jirto, iska daa, iska daa. Waxyaabaha qaar waa habdhaqan, waa saa u dhaqanto. Dadaa waxay u dhaqmaan dhaga adayg, af adayg, caajis iyo meel iska soo fadhi. Fadhiga ka kac, dantaada u kac. Markii lagu yidhaha ama isbedel ama saas ha u dhaqmin ama u fiirso qofkan kaa, I mean, wax xunba ha ku hadlin, laakiin dadka qaar aan kaaga qalmin si xun ula dhaqan, hawla dhaqmin, ilaa waa dadkaagii, waa dantaadii, waa howshaadii, waa noloshaadii. Ha iska halaynin, isma hortoo ha is halaynin, ay tiri Soomaali. Haddaa tiraa ka bax warkaas ka warood gawda ka geliso dadka dadkuugu dhow, doqonta dadkeeda u daabweynaa la dhahay, then yaa kaa furfura arrinkaas? Hadhowna markaa iskhasaariso oo dadka dadkuugu dhow ay kaa kala leexdaan oo qof xun laguu arko ood keligaa geeri go-a noqotid, baroortaada way ka xun tahay, barooraha kale way ka xanuun badan tahay. Marka dabiici haddaa maqasho, waxaa la raadinaa wax kale maaha, waa waaye aragnimo, waa waqtiga aad soo kortay. Muxuu kaa bedelay? Muxuu kugu soo kordhiyey? Maxaa ku faraxsantooda adduunka ka heshay? Mararka qaarkood waa dhadhankaaga. Kama helin waxaas, cun ma jecli, suuqa waa ku arka laakiin ma jecli. Suuraa ku xanibooyo, isla weynaan, cunto yasid, problemka abuuris, adoonaba garanaynin nafaqada waxay xambaarsan tahay. Qasab cidna kuguma laha. Adi haddaadan gadan, gabara gadanayso, qofaa gadanooyo. Waxaan beerta ma soo dhaafeen haddii aan la wada rabin. Adduunka beri hore ka suuli lahayd. Waxay u taalo suuqa abaa qof lee gadanooyo. Weliga Allaha maaragtay dukaan alaab keenaayo, wax ka gata, markuu waago cuntadii ku kor urta la daadina, haddana keena, haddana keena. Dabcan dadaa gadanayo. Adiga unbaa shaqsiyan garab maraye, dad unbaa gadanaya adeega. Adima diidahaa af daboolan dahab, albaabka ka bax. Qofaa gadanaa, cunaa, cabaa, marsanaa, dhowr nooc u sameynaa. Hadda qumba haddii lagu siiyo, Meeqa waxaa ka samayn kartaa qumbaha? Meeqa waxaa laga samayn karaa? Fiiriya, qumbaha waaya. Soo qumbaa la helay, qofaa qumbe helay beri hore waa. Qumbihii markuu kala jibiyey qofkii, biyihii horta cabay. Biyihii markuu cabay, miidka ku jiro coconut meatka caanuu ka sameeyey. Caanihii markuu ka sameeyey, guruftii caanaha kasoo hartay ama qashinkii kasoo baxay caanihii oo ka shaqshaqday, then saliiduu ka dhaliyey. Saliiddii markuu ka dhaliyey, saasoo ku baxay. Burna waa laga samayn karaa, laakiin saliidooba ka samaystaba. Wixii waa isku dhalaaleen, sooma? Qolofkiyaa kuu soo haray. Waa la hoolay, waa la hoolay, waa la qurxiyey, waa la gubay, waa la saloolay, weel baaba laga dhigtayba. Caano ku cabtayaa, biyo ku cabtayaa, wax cun ku dhex ridatayaa, cunno ku dhex cuntayaa. Intuu la egyahayna cabirkiisa waa ku xiran tahay. Okay, waxaa ka dhigtay koob ama baaquli. Inta badan baaquli ku fiican yahay. Bal fiiriyaa, adeega qaar ama dhirta qaar waxaaba laga sameeyaaba weel. Waxaa laga sameeyaa, maxaan ku irahdaa, waxa wax ku shubato, masaf ka dhigtayaa, dhiil ka dhigtayaa, maxaa la yirahdaa, geedka kale wax lagu cuno, maxaa la yirahdaa, kurbinta, like baaquliyaasha ama saxamada ama geedaha godan oo soorti wax lagu cuno ka dhigatayaa, koob shaax camalaaba laga sameyn karaa. Marka Sanca adduunya waa maskaxda markii wax soo saar lagu mashquuliyo iyo markay meel iska soo fadhisay yey qarib mi ogtahay. Markay meel iska soo fadhisay wax soo saar dhan lahayn, aflagaaday barataa, oo ganuunacay barataa, oo xaasinimay barataa, oo uqdad nafsiyay barataa, oo ciilay barataa, oo masayray barataa, oo xaasid xaasid indhagumeeday noqotaa, because wax soo saar ma lihid. Ilaahay wuxuu maskaxda noo siiyey inaan wax soo saar lahaano. Marka wax soo saarada qaarkood waa naftaada daryeel, laakiin haddaad diida ka waran inaad naftaada daryeesho, korkaaga dhaqdhaqato, riixriixato, u quraan saarato, nafaqaysato, u bogto, ammaanto. Maanta haddii qof la yidhaha ka waran xagee korkaaga ma ammaantaa? Ma isku faraxsan tahay? Ilaahay ma iskugu xamdidaa? Yaas, Ilahay waa iskugu xamdinaa, laakiin ammaan gooniya oo naftaada aa ku ammaananayso ma jirtaa? I mean, ammaanta inta lasoo dhaweeye, lasoo dhaweeye, lasoo dhaweeye, aa afkaaga la dhexgeliya, layidhi afkaagana kaagama sokayso. Ma isku quurnaa inaan is ammaano, inaan isku faraxsanaano, inaan Ilaahay iskugu xamdino, inuu Ilaahay wuxuu noo qadaray aqbalno, inaan Ilaahu noo fududay dhahno? Okay, adiga markaa raalli iska tahay, adduunka inta dad joogto hadday soo saftaan ay ku maagaan, yacaa iska leedahay, because adigaa hiiliyaha koowaad isku ee Ilaahay ka soko. Okay, haddaa xanuunsato, qur-aanka koowaad adaa isi saaraayo. Qur-aanna wuxuuba baraka leeyahay marka adi isku akhrido. Haye, yaa adiga iskaga kaa dhow? Indhahaaga baaba kuu macalinaa lagu yiri. Wixii kaa qaldan adaa laguu xilsaaray. Haddaadan adiga qaladkaaga sixi karin, ood xumaha iska celi karin, oo samaha raadsan karin, deen khataray leedahay. Marka dabiici iskula tacaalka meelaha hoose ka fiiri. Waayo af Soomaaliga, kheyr Allaha siiya waalidiinteena hore, xigmaday noo dhexgeliyeen. Ilaa waa la dhimanaa, adduunkan lama joogaayo. Dad hadda kadib shani hadda kadib dhalan doono baa rabtaa inaa aqli siiso. Intaa siine aqoontaadu ma dhama, buugaa qor. Dadkii kuuma ongolo aqoon ah buug ku qorto, buug si loo qoro, xigmadii lagu qoraayo, warqadii lagu qoraayo, wixii male. Annaga dhan intaan kornay 300 sano, 400 sano kahor buug ma qori jirin. Marka qofka markuu arkay inuunan aqoontiisa gaarsiinsanayn meel, dadkii wax u dhig, hadalka u dhexgeliyay noqotay. Waxaa taagan qofkaan arki karinaale waxa soo socdana ma saadaaleyn karo. Dadka hadda qababaxleynayo naftooda dayacay ma haystaan waxay berri kaga fooljignaadaan. Of course wixii qoran waa dhacaan, laakiin Ilaahay dadaaloo ku dhah. Kelmad kelmad ah, hal kelmad oo dhakhtar qof laga yiraahdo baa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan 20 sano meel la fadhiyo. Dhakhtarkiiba hadduu yiri waxba meesha ma yaalaan, anna waa iska dhaafay. You see, qof adiga kula midaha ku diri karo. Ilaahay yaa kaa xiga cidna, naftaada yaa kaaga dhow cidna, adduunya yaa kaa xigta cidna. Ducayso, dadaal, dulqaado, daba soco danahaaga dabiiciga, jeclow, isjeclaysii adi, cido qasab kuguma lahane.
Laakiin haddaad tirahdo may, carabkaygaan caawinaa, keegeyga dhac, shaaxeyga macaan dhac, wixiyga yarkaan, sokorta abilowga, kafiinka abilowga ah, then okay, iyadoo laguu dayriyey iyo adigoo waxaa rabta iska cunaysid, jugjug halkaaga joog. Waa marka dayrada waa guubaabo, waa adoon ogeynaa daran waxa kuu dabuursan, laakiin adoo og waxaa qarsataa waa ku qariyaan. Waxaa qarinaysid haddaadan ogeyn, then Ilaahay baaba og, adigu waxba ma ogeyn. Laakiin haddaa og tahay, waa marka lagu leeyahay waxaad qarsataa waa ku qariyaan. Cid kuma eedaysid, laakiin dadka qaaraa waxay dhahaan anoo og aan haddana kici waayey, culaysyaa isaaran. Halkaasoo marka cilaaja Qur-aan ka imaanaa, 114-ta Qur-aanka cadadiisa Ilaahay talada saaro, qalaas. Qur-aankaas Ilaahay le, Ilaahay ii fudude, Ilaahay ii fudude. Waayo waa aragta culaysyaa kaa haaya dantaadii, waxba mama diidanid, laakiin dantaadii culays kaa haaya. Allaha sahla, Allaha saqri. Marka gabdhaha dabiiciga iskula tacaala iyo guushay gaareen saasay u taallaa. Baryada Alle, dabiici iyo adoon aqoon diideynin, akhlaaqdaada, farxadaada, tabartaada, Ilaahay baa wax leh, laakiin adiga iyo waxa kuu dana. Guul waa la gaaraa Ilaahay idankiisa, Allahna gaarsiiye, laakiin waa inaa adiga horta marka hore gacanta isku qabataa. Mararka qaarna waxa naga qaldan waa fikradda iyo hadalka. Haddaa negative lasoo indha cadaysid, xataa korkaaga isbedelayo, dhalaalkaagaa dhumaayo, quruxdaadaa dhumayso, qaabdarro aadan ku qanacsaneyn qalbiyana imaane. Hadhowna waxay noqonaya inaan dadka kala fiirino wax u toosan yihiin. Haddii la doono same mentality ma haysano, waa naga fikrada duwan yihiin, waa naga duco badan yihiin, waa naga cunto yasiran yihiin, waa naga hurdo fiican yihiin, waa naga jimicsi fiican yihiin. Qofka wuxuu qabto kuuma sheegi karo. Maanta qofka kuu sheego wuxuu qabto, ama waa ku cayne, ama waa uga maseere, ama waa ku lalaboone, ma rabtid. Hadduu xataa qofka gurigiisa kuu ballaqo, maanta hadda aaladda dad badanaa ballaqa guryahooda, gurigiisa hadduu kuu ballaqo, jimicsiguu sameynayo ku tuso, dadka uma wada sabcinayan, maasha Allah uma wada dhahayaan. Marka koowaad horta ku mashquulaaba dhacaa, waa sida xaaladdu tahay. Waayo annaga Soomaali waxaan nahay private. Midda kale, akhlaaqdii iyo diiniyan iyo waxbaa na celinaya dhaqan ahaan. Xataa gabadhaas hadday soo asturto, guri qurux badanna degan tahay, korkeedana asturan yahay, waxay ku tusaysa xataa aynan aada u wada ballaqin, weli yaad ugu faanaysaa, maxaa wax kale iskaga dhigaya, dadka maa ka fiican tahay? Dadka qaarkood oon hadlin xataa uurkay ka guuxaan. Waxaa jirta dad dhaho waxbaan soo gelgeliyay aaladda, ehelkeygii oo dhan ana isoo wada wacin, maandhaay mawaalate, maxaa kaa qaldan, heblaayo beryaa lagugu cayna, maxaa gurigaaga dadka u tustay, maxaa kan ka dhacday, dhedhedhedhe. Dadka dad iigu dhowaaba negative iigu dhow. Anna waxaan sidaa Soomaali u faa'iideey. Si dadkan boqolaalo sanay qaadanaya inta la jiido, lama jiidi karo adoon waxun ka shaqaynayn baa haddana la ogolayn. Cunto karisaan dad baraa haddaa tiraad, meeqaa cunto karis bilowda haddana ka cararte? Isboortisaan dadka tusaa, meeqaa ka cararte? Dhaqaalaan baraa, meeqaa ka cararte? Waayo negativeka ku badan, maasha Allahdaa ku yar, xaasidkii iqdigaa dadkii ku batay, because qof walba wuxuu rabaa keligiis inuu horumaro, dadka kale ka hooseeyaan. Mala noqonayso. Aan wada horumarno, aan dan wada gaarnana dadkii ma ongolo. Waxay noqonayaan marka nin walboo nafta nabiya ummadda. Go, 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 go dantaada, go, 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 go dantaada. Ilaahuna wada gaarsii danteena. Daaseed. Maxay tahay marka waxa ugu fiican oo la samaysto? Koo waa duceyso, Ilaahay sharta biniaadanka inuu naga qabto, annagana Ilaahay noo kaalmeeyo. Daaseed. Ma ducaysata? Haa, haddana ducadii waa inaad dulqaadka daboodaa. Dulqaadkii Ilaahay baa weynoo waaxida. Waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaada. Qofba qofka kale intuu ka da'roon yahay caaqilnimaa laga fishaa, waaye aragaa laga fishaa. Xataa inuu dantiisa, Ilaahay baa wax leh, u dabacsanaado. Dantaada haddaa ka roortid, adaa cirka roobka og. Soo dabiici iyo barasho. Shalay waxaadan u baahnaynaa maanta u baahantahay wax maqaarka u roon, murqaha u roon, neerfaha u roon, lafaha u roon, xasuusta u roon, waayeelnimada dib kaaga celiso. Haddaa siyaado iyo hormoon iyo kheyraadkiisa raadinaysana, Waaba si fiican usoo banaanbax. I love you so much. Waa inoo yaa cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Hayahee gabdhaha dabiiciga, sida dabiiciga iskula tacaalo, guushana ka gaaray, saasay u yaalaan. Inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri waay meeshaa meel waana waaye. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.